Herbal tea ku bedel biyahaad cabaysid ama qahwada ama kafiga ama shaaxa madow ama matcha, ma garateen? Kolley waxaa la cabaa matcha ama green tea isbuucii hal mar baa la cabaa, ma la cabo. Haddaad dhibaatooyin qabtid, caabo qabtidna, waad ka fogaanaysaa totally. Maanta waxaan ku sheegayaa sidaad biyahaaga biyo ka dhigtid oo nafaqo leh, ku waraabinaya, xataa jirhkaaga ka dhigaya antioxidant, yacni sunta ka saaraya. Waxaad cabi kartaa 1 liter oo mint tea, nacnaac, 1 liter shaqada u qaado. Waxaad cabi kartaa 1 liter nettle leaf iyo hibiscus. Hibiscus waxa weeyaan karkadee, ama isagoo qabooba habeenkii si diyaari ama karkari, deetana maalinta subaxda waa inaad 1 liter qaadatid. Shaqadaad u qaadanaysaa, dibadaad u qaadanaysaa, suuqaad tegaysaa, iskuul baad tegaysaa, safar baad u baxaysaa. Isbar inaad mar kasta caagadaada biyaha ah ay ku jirto shaax iyo caleeno ku waraabinaya, mar kastana waad ka kabani kartaa. Haddaanad waxaasoo dhan haysan, waqti u haynin, liin dhanaan, biyo liter ah oo nadiifa, liin dhanaan. Xataa waxaad cabbi kartaa dhego yare. Dhego yare shiid, biyaha karkari, habeenka diyaarso, deetana dhego yare in yaroo malqaacada ku karkari, maalintii oo dhan ha ku jiro 8 saac intaad hurudid, intaad cadayanaysid. Markaad baxaysidna biyahaaga qaado ay ku jirto dhego yare, waad baxi kartaa. Sinjibiil, dhego yare iyo sinjibiil, dhego yare, sinjibiil iyo karkadee aduu waad cabi kartaa, ninkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, everyone waad siini kartaa. Qasab maaha inaad biyo keliya cabtid. Muhiimaddu waxaa weyn inaad ka fogaatid qahwa iyo shaax madow iyo green tea iyo matcha, waxyaabahan maantana lagu akhrinayo, especially haddaad caabuqsan tahay. Waxaas waa inaad ka fogaatid. Intaa ma kari kartaa? Nacnaaca ama mint sa u taqaanaan ka dharag, ka dharag, especially cuntada ka bacdi. Xataa waxaad cabi kartaa sactar, shaaxa zactar la idhaaho keligii xataa waad cabi kartaa, karkari, ma garateen? Caleeno fara badan baa jirta, xataa rosemary. Rosemary keligii xataa karkari. Sactarka iyo rosemary labadaba isku wada karkari oo maalintii diyaarso, deetana cab. Wallaahi faa'iido badan baad ka dareemaysaa. So mar dib dambe ma cabayno biyo keligiya. Biyaha mar kasta waa inay wax ku jiraan. Ya xataa waxaad samayn kartaa, caruurta waxaad uga dhigi kartaa, waxaad soo qaadi kartaa fruit oo barafaysan ama fruit caadi ah, waad burburinaysaa, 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 biyahaad ugu ridaysaa, liin dhanaana waad ugu tuujinaysaa, way cabi karaan. Simple. Jirkooda waxaa helaysaa electrolyte iyo antioxidant. Yacni maasha Allah, jirkooda 24/7 wuxuu ku jiraa detox, wuxuu support gareynayaa beerkuu support gareynayaa, jirkoo dhan buu support gareynayaa, ma garateen? Iyo keliyaha. So biyaha caadiga boringka ka joojiya caruurtiina, iyo sharaabooyinka dibadda laga keeno ka joojiya, iyo caanaha bani aadanka ku ridaysa mucus iyo balqam ku ridaysa oo jirka xirxidhaysa. Tijaabi dhaqankaas, dhaqano horena waan sheegnay. Tijaabi dhaqankaas oo daily lifekaaga ha ka qayb galo. Shaaxyada iyo kafiga iyo qahwada iyo shaaxa madow iyo green tea waxaad ku bedelaysaa biyaha. Biyaha caadigana waxaad ku daraysaa waxyaabihii iminka aan sheegay. Anything oo cagaara oo herbal ah, go for it, walaakin markasta ha noqoto 1 liter, 1 liter, 1 liter. Faa'iido badan baad helaysa. Jirkaagu markasta uu waraaban yahay, suuliga badana tegaysid way yaraanaysaa. Ya jirkaagu si rasiin uu noqonayaa. Jirkaagu hadduu ka buuxo xataa biyo fara badan uu ka baxayaa. Adigu tijaabi, insha Allah tacaala. Marka isoo ducee. Asalaamu calaykum.